Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bulshadii uu ka baxay Allah u naxariista wariye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa telefishinka Universal, isagoona maalnimadii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso oo tacsidaasi diraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Mustafa Axmed Maxamed, kuna hadlaya magaca TV-ga Saab gobolka Bari. Waxaan halkan tacsi si wada jira uga diraynaa walaalkeen, saaxiibkeen, weriye Cawil oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacay, iyo weriye Faysal Dhaayow iyo intii kale ay ku dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdawsa ha ka waraabiyo. Waxay ahayd geeri naxdin leh, aad baan u dareennay geerida. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo bahda Universal iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay weriye Cawil. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halka ka tacsiyeeyo geeridii ku timi ummadii Soomaaliyeed ee shalay qaraxii lagula eegtay magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan dhihi karaa haldoor bay ahaayeen, dad bulshada magac kule bay ahaayeen. Cawil si gaara haddaan nahay bahda warbaahinta, waxaan dhihi karnaa waa garab naga baxay.
Halkan waxaa iskugu yimi wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan dhammaantiyo tacsi u direynaa dadkii Soomaaliyeed ee shalayta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Si khaasa waxaan halkan aan markaasi aan tacsidan la wadaagaynaa weriye Cawil Daahir oo ahaa weriye rog cadaa ah, aabbaha saxaafadda, oo runtii qaraxaasi fooshaxan ku geeriyooday.
Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan khaasatan tacsi u sii dirayaa wariye, laba wariye, wariye Cawil iyo wariye Faysal Daayow, oo ahaa mid ka shaqeeya Universal TV iyo wariye ka shaqeeya Koonfur Galbeed TV.
Ugu horreyn waxaanu halkan uga tacsiyeynayaa dadkii shacabka ahaa ee rayidka ee shalay ku naf waayey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dadkaasoo iskugu jiray dad maxay tahay rayid iyo ah weliba siyaasiyiin. Si gaar special waxaan ugu tacsiyeynayaa tiimkii Universal TV oo iyaguna halkaas ku geeriyooday.
Xamse Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.